In badan baan ka aamusnaa Somalilantii is haysatay iyo dadkii khilaafsanaa ee siyaasadda Somaliland isku hayay. Waxa imika soo kiciyey waxa weeyaan ka hadlayaa, waxaa la taataabtay masiirkii ummadda, taasaa igu kaliftay inaan hadalkan u soo banbaxo. Waxaan ka bilaabayaa arrimahan dhaqanka. Somaliland sideedaba waxay ku caanamaashay dhaqan. Dhaqan bay halkaa ku soo gaadhay, dhaqan baa dhismaheeda lahaa. Dadkan imika kuraasada leexaysanaysa ku fadhiya waxaa u fududeeyey inay kuraasidaa ku fadhiistaan dhaqan. Dhaqankaasi wax badanna wuu soo qabtay, insha Allahu tacaala wax badanna wuu qaban doonaa. Waxaa laakiin aada looga murugooda ah odayaasha qaar ka midihi inay galeen xuduud aan loo baahnayn. Xuduudda aan loo baahnayn waxa weeyaan ilaalinta Somaliland baanu isku ogeyn, iskumaanaan ogeyn inay ka tallaabaan xuduudda Somaliland. Waxaan aada u xusuustaa laba oday oo imaka geeriyooday, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Axmed Maxamuud Cali Shire oo kusimo ahaa, baan hadalladoodii aada u xusuustaa runtii. Marka arrimaha laga hadlayo koonfurta, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaa la weydiiyey tiraba dhowr goor. Dadka waraysigaa la yeelanayna dad ajnabiya bay ahaayeen. Waxay weydiinayeen mar walba, ka waran Somaliland iyo koonfur wadahadalkooda? Jawaab quruu siinaya oo isku wada mid ah. Jawaabtu siinaya waxay ahayd, iska daa dadka yaga, marka la soo qaado barnaamijkaasi dadka yaga iska daa, xoolaha iyagu markay cawska daaqayaan hadday maqlaan koonfur ama Soomaaliya maqlaan madaxay kor uga qaadaan, raamsigana way joojiyaan buu odhan jiray. Mowqifka noocaasa baa laga taagnaa koonfur. Xagga dambe ka sheegi doonaa Suldaan Axmed, iyadoo sidaa u xidhxidhan tahay oo wadahadalku sidaa isaga xidhan yahay baa madaxweynihii hore bilaabay in barnaamijkaa la furo. Waxaa laga bilaabay salaadiinta. Salaadiinta meel la isugu keenay. Salaadiinta markii meel la isugu keenayna barnaamijkaasaa loo soo bandhigay in wadahadalkaa Soomaaliya la bilaabo. Keligay baa ka fikrad duwanaa maalintaa. Anu maalintaa waxaan taagnaa odayaasha dhaqanku ha tagaan, laakiin odayaashuna way qayliyeen dhaqanku. Qoladii maamulka ka socotay, dowladda ka socotayna way qaylisay oo labadii dhinacba waxay yidhahdeen arrinkaagaasi suurtogeli maayo, inaga aamu. Waan garan waayey maanta waxay u dalbanayaan, ilaan maalintaasay sii daayeena waan garan waayey waxay u dalbanayaan maanta inay Xamar iyagu wadahadalkeeda galaan. Taasi waxa weeyaan waxaan u arkaa dee in barnaamij kale ku dhex jiro. Sideedabana inta badan dee barnaamijyo badan bay ka hadleen odayaashu, xilliyo badanna way ka hadleen, waayo badanna way ka hadleen. Xilliyadaa hore ka hadleen ee ay lahaayeen saan baa lagu saxeexay oo odayaasha iyadii baa saan ku saxeexay. Annagu mowqifkaanu taagnay wuxuu ahaa niman yow isaaqaxaajadan lala aguugayo, odayaashan loo yeedhayo la anfac siinayo. Maalintaa intaasaanu taagnay. Maantana waxaanu taagannahay untii laftigeedii oo odayaashan loo yeedhayo la anfac siinayo. Marka taa iyada halkaasaan ku dhaafayaa, waxaan u gudbayaa Suldaan Axmed, Allah u naxariista dhammaantood intii dhimatay. Shirkii Burco odayaashii ka soo qayb galay buu ahaa ee Somaliland gooni istaaggeeda lala soo noqonayo. Hadal runtii qiimale buu meesha ka jeediyey. Wuxuu tilmaamay xilligii Ingiriiskii inaynu fikirkii dee soo dejinta inagu lahayn oo ay inaga raaceen.
Xorriyaddiina aynagu raaceen. 60kii markii aynu samaynay isku darkana aynagu raaceen. Maanta oo aynu doonaynay, yani maalintaas oo aynu doonaynay inaynu dib ula soo noqonnana aynagu raaceen. Kelmadda dhaxalgalka uu ka tegay waxa weeyaan, yaan laydinka maqlin mar dambe Soomaaliyaanu dib ugu noqonayna. Kelmadda odaygaas ka tegay, Allah u naxariistay, waxa weeyaan dhaqanka runtii dee mudnaan buu lahaa oo sharaf buu lahaa, karaamuu lahaa, qiimuu lahaa. Qiimihii iyo karaamadii waxaa luminayaa nin hadal iska yidhi oo madax dhaqameed sheeganaya oo hadal iska yidhi. Odayaasha taladaan usoo jeedinaya waxa weeye, dee gef baa ku samaysan dadkiinnii iyo bulshadiinnii iyo dalkiinnii iyo mujtamaciinniiba. Taladaan usoo jeedinaya waxa weeyaan cudurdaar sameeya oo dadkiinnii raaligelin siiya.
Dhinaca kale, suldaanka ayaa waxa uu eeda u jeediyey siyaasiyiinta dalka oo uu ku sifeeyey in ay yihiin cidda keliyaata ee looga baqanayo burburinta Somaliland.
Cabdi Iidaan, Allah u naxariistay, isagoo ka hadlaya siyaasiyiinta wuxuu yidhi: maanaa siyaasiga wahsaday wuxuu eekaa seejay walaa xawle eh, maanigaa dulmiga idin waraabsiiyey. Nimankii UN-ka u shaqayn jiray ee madaxda ahaa ee Soomaaliya qaabilsanaa hadal bay ka tegeen, hadal ay leeyihiin Somaliland shicibka ku nool iyo siyaasigoodu jiha uma wada socdaan. Waa xaqiiq weeye, hadalkoodaasi waa run weeye. Waxaa taa daliilu ah, nin kasta oo siyaasi sheegta, nin kasta oo siyaasi sheegta oo dee madax ka noqda dalka, in badanoo marka xilka laga qaado Xamar iska tagtaa jirta. Taasi waxay ku tusinaysaa hadalkii ninkaasi sheegaya ama nimankaasi sheegayaan ajnabigii inay run tahay, ay xaqiiq tahay. Cidda keliya Somaliland burburkeeda iyo baabiinteeda looga shakisanya inay tahay siyaasiyiinta. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Marka odayaasha xaggeeda aan u noqdo, siyaasiyiinta waa kuwan duraya, maxay u soo gelayaan siyaasadda odayaashu? Malaa waxay iloobeen markay kuraasida doonayeen berigii dhaweytay is eryanayeen, odayaashay dee isticmaalayeen waxay ahaayeen salaadiinta ay lahaayeen kaale reer hebel la soo shir ina mariya haddaanan idin sheegin. Markay hawshii dhammaatayna odayaashii may odhanin dee dhaqankii niiskaga noqda, hawshii waa dhammayseen. Sideedabana dadka dhaqankan Soomaalida ah, qofku markuu wax noqdo ama uu barnaamij galo kama noqdo. Waayo kuwii 91kii wasiirada laga dhigay ilaa maanta sacaadatul wasiir baa la yidhahdaa. Markaa salaadiinta waxaa geliyey siyaasadda, siyaasiyiinta gelisay. Nimankaa mar walba dee yaacaya ee qaarba hadal sheegayaane, qaar odhanayaan waanu riyoonno, waxaanu ku riyoonnay midnimada, qaar wax kale sheegayaan, qaar xisbiya ka furanayaan, kulli waxaas waa siyaasiyiin. Odayaasha dhaqanka marbaa nin ka tegey, marbaa nin ka tegey, ninkii isagoo aan waxba ku noolayn buu ka yimi. Kamana suurto gelayso oday dhaqameed inuu isagu xeertaradu sameeyo fara badan. Odayaasha wuxunbaa seegtay uun inay tilmaamaan inay ka shakiyeen siyaasiyiinta, taasunbaa seegtay. Waayo markaynu u fiirsanno nimankaa siyaasiyiinta ah, dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Muuse Biixi ugu sarreeya oo madaxweyne ka ah. Hadalladiisa iyo ficilkiisu isma leh. Marka uu bulshada la hadlayo wuxuu leeyahay madal loo wada dhan yahay oo golo adduunku fadhiyo ayaanu ku garnaqsanaynaa. Haddana maqsin madow buu la gelayaa nimankii. Laba arrinoo isla maaha runtii, laba arrinoo isla maaha. Ta dadka shaki gelinaysaana waa taa, dhuumasho dhabarku muuqdana looma baahna. Dadkana waxaa shaki gelinaya Labadaa dhaqdo ee isberber yaalla taasaa shaki gelinaysa, iyadoo fikirkaa hore iyo dareenkaa horena dadka ku jiray oo cidda meesha tegaysaa siyaasi untay. Marka madaxweynihiina noocaa labadaa barnaamij galo, ummaddu way shakeysaa. Laakiin odayaashu dee inay tilmaamaan be oo yidhahdaan madaxweyne adigaa baanu kaa shaksanay, ya ee inay yidhahdaan meel baanu tegaynaa may dee meesha ku jiray. Siyaasadda iyo dee jaangoynteeda iyo barnaamijkeedana dee ciddaas madaxda ah baynu u xil saarnay oo iyada taasi dee muran ma leh. Laakiin ciddii baaba laga shakisanyay, siyaasi oo dhan baa shaki leh, sidaan hore usoo sheegay. Waxaynu u baahanay kow horta marka hore madaxweynaha dee talaan usoo jeedinaya, waxaan leeyahay madaxweyne labada kala reeb, labada arrin kala reeboo ama meesha madow ku adkayso dadku ha ku ogaadaane, ama ballankaa dadka u qaadayso ku adkayso. Weliba waxaan anigu door bidayaa inaad ku adkaysato ballankaa dadka u qaadayso. Waan leeyahay halkaa aad leedahay gogol baan ku garnaqsanayaa, ku adkayso. Wadahadalkan iyo waxaan la tilmaamayo runtii fikirkan anigu ka qabaa oo fikir ka duwan fikirka dadka inta badan ka qabaan. Anigu waxaan qabaa xilligan inaan looba baahnayn wadahadal. Xilligan imika aynu joogno inaan wadahadal loo baahnayn, waana sababeynaya. Sababtu waxa weeyaan dadkan la diyaariyey inay Somaliland la hadlaan ya maaha dad u qalma in la hor fadhiisto. Digtoor baadiye iyo kii guulwada ahaa in la hor fadhiistaa waa mamnuuc wey. Dadka noocaasa in la hor fadhiisto qadiyadda Somaliland lagala hadlaa waa mamnuuc, wax loo baahanyay maaha. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye Somaliland in badanoo ka mid ahoo de mujtamaceeda ka midaba qaylinaysa. Waxay ku qaylinayaan waxay leeyihiin Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay ayaanu doonaynaa, dhagna looma dhigayo. Haddii markaa la tagay marka iyadoo caynkaa la yahay oo Somaliland kala daadsantahay oo waxa la wada leeyahayba aanu jirin, oo waxaad ka soo qaadaa kelmad qura la yidhaahdo 2 bilood kadib baanu aftiidin ka qaadayna. Dadweynahan weydiinaya, dadweynahan leeyahay intee in leeg baa Somaliland raacaysa? Odayaashii waynu aragnaa, siyaasiyiintii waynu aragnaa, dadkii kaloo wax wada lahaansho doonaya waynu aragnaa. Intee in leeg baa Somaliland u codayn doonta? Dadweynahay u taallaa, iyagaan weydiinaya leeyahay bal ka soo jawaab hadda. Waxaan aaminsanahay marka hore in xoogga la saaro gudaha dalka, in la dhiso Somaliland la wada leeyahay, la abuuro, dadka dib la isugu soo celiyo, dabeetana ciddii la waajahayo markaa la waajaho. Laakiin inta ka horeysa in doctor baadiye iyo guulwadaha lala hor fadhiistaa, adeer waa lugooyo, ummaddaa la lugoynaya, been baa loo sheegaya ummadda, loomana baahno. Intaa waxaan odhan lahaa qolada siyaasiyiinta ahoo waxaa berigii hore waxaa jiri jiray Soomaalida dee doqon baa jiri jiray, wax la idhahdo cid walba dee doqon way lahayd, laakiin doqonka waxaa yaqaanay qoyskoodoo keliya. Maanta doqonka wuxuu ku dhex gabaday siyaasiyiinta, niigteen buu xidho, cidina garan mayso, halkaasuu hadal la soo fadhiisanaya, wuxuu doono iskaga hadlay. Allah inooga sahlo. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waanu idin arkaynaa, dee waanu idin arkaynaa, sida waxu wadaana waa arkaynaa, qalloociinana waa arkaynaa, meeshaa u yaacaysaanna waanu arkaynaa, dadkii dhulkan lahaana waanu nahay dee usoo halgamay oo waa ilaashanaynaa. Ya si fudud lagu bixi maayo. Intii hore in ka badan baanu diyaarunay inay ku dhimato haddii laga dayn waayo lacaabkan lagu lacaabayo mustaqbalka ummadda lagu lacaabayo. Dhallinyarada Somaliland, annagu xilligii dee aanu kornay, aanu dhallinyarada ahayn, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo baanu la soo kornay oo aanan dee garanayn oo kolba aanu meel ka dusaynay. Dhibaato badan baa runtii loo soo maray in dib loo soo celiyo barnaamijkii 60kii naga lumay. Waxaan xusuustaa 89-kii baan meel miyiga masaajid ku yaalla waxaan ka helay joornaal la odhan jiray Qarnal Afriqi oo af Carabi ku soo baxa. Joornaalkaas wuxuu soo baxay 1960-kii. Markaan helay waa 89-kii. Wuxuu soo baxay 1960-kii 1-dii Juulaay. Joornaalkaas waxaa title-ka ku qornaa "Dowladdii afarta cisho dowladda ahayd ee xorriyaddeedii iska nacday" ayaa u ahayd cinwaan. Sheekadii markaa aynu la cararnay oo dhan buu ka sheekaynaya. Runtii dee dadaal badan baa loo soo galo, dhibaato badan baa loo soo galo, dil baa loo soo galo, dhimashaa loo soo galay, waa la soo guriye celiyey. Ama ha kala dhantaalaato ama ha rifrifnaato ama waxaa noqotee, waa la idiin keenay. Nasiib badan baa leedihin runtii dhallinyarada Somaliland ee imika nool, waayo xorriyaddiinni baa ayar iyadoo tallaabsanaysa gacanta laydinka soo geliy. Iyaga fariintaan u diraya waxa weeye, waxaa dhibta loo soo maray mustaqbalkeeda iyo aayaheeda cidda leh ee midhaheeda guranaysa waa dhallinyarada. Aniga iyo inta iga weyn iyo inta kale igu xigtay iyo waanu ka soconayna. Cidda maalaysa ee loo baahan yahay inay ilaashataa waa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalkiina iyo aayihiina siyaasi ha ku aaminina, suldaanna ha ku aaminina, cidnaba ha ku aaminina. Gacantiina ya ka bixin, gacantiina ya ka bixin. Codkiinuna mid ha noqdo, codkiinuna mid ha noqdo. Waxaa ku dadaashaan in dhawaaqiina la maqlo, dhawaaqiina in la maqlo oo idinkoo dhallinyaro ah hadashaan, dalkan inay idinku leedihiin tilmaantaan. Dhallinyarada intaasaan iyaga kula dardaarmayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Abwaandheeg gabaygiisii, gabay Xusuus laydhaa buu tiriyey, beri horuu tiriyey, laakiin dee waxaa ku jira kelmado nuxurahoo lasoo qaadan karo. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Waaryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiye." Yaa loo xayeysiinaya? Gabay dheer buu ahaa oo fara badan, laakiin wuxuu kusoo gabagabeynaya "Waaryaa loo xayeysiinaya Xamartu waa tiye." Ya waxa weeyaan meeshan la leeyahay waa la tegayaa ee loo yaacayo. Oo anigii hore u tilmaamay idhi nimaya Isaaq xaajadan lala aguugayo. Suldaan Axmedna waa anigii hore u tilmaamay inuu Isaaqa la hadlayay. Anigu iminka haddaan is idhaahdo koonfur tag, degaan baan ku leeyahay. Nimankan yaacaya degaan kuma laha dee. Anu degaan baan ku leeyahay, waan tegi karaa, mana doonayo inaan tago, leanna mustaqbalka kana ayaa igala weyn inaan ilaaliyo. Marka waaryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiye. Waxaan u gudbayaa dhibaatadan ina haysata ee xanuunka ah. Xanuunkan dee waa wax Ilaahay keenay, masiibo adduunka ku habsatay weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ina hareer mariyo. Dad ducafaa baynu nay, dad dhibaato fara badan haysataynu nay, dad gaajo badan haysaynu nay, dad guryahooda joogi kara ma nihin. Ilaahay hayna garab mariyo, Ilaahayna haynooga sahlo aafadiisa iyo imtixaankiisa. Waxaa se xusid mudan, siyaasiyiintan aan hore usoo sheegay waxay ka qayliyaan oo yidhahdaan salaadiinta ayaa xeerkii jebisay oo gashay xuduud aanay lahayn oo siyaasaddii gashay. Guddi baa la sameeyey leyli waxay ka hortagtaa baalkan, muxuu ahaa, xanuunkani ka hortegaysa. Waa intii wasiirada ahayd iyo madaxdoodii iyo waxoodii. Iyaga laftigoodu dee way xeertaraabeen oo intay haystaan salaadiinta leeyihin salaadiinta xadkii ka baxday, iyagaa xadkii ka baxay. Dhakhaatiirta maxay guddida ugu dari waayeen? Ilaan aqoon baa loo baahanyoo, cudurkan aqoontiisi baa loo baahanyo, dadkii waayo aragga u ahaa baa loo baahanyo. Waanay joogaan dalka dee dhakhaatiir aqoon leh. Maa guddida dhakhaatiir laga dhigo oo wixii farsamo ah xukuumaddu ka caawiso? Maroodigu takarta saaran ma arko, laakiin ta kale saaran ma arkaa. Iyaga waxaa u muuqdo in salaadiinta siyaasadda ka hadashay.
Laakiin iyagu inay dhakhaatiirta ku qabsadeen shaqadoodii uma muuqato. Iyagana waxaan leeyahay, waa dhakhaatiirta ku celiya baasha. Ummaddu kalsooni bay ku qabtaa dhakhaatiirtooda, laakiin siyaasiga kalsooni kuma qabto dhakhaatiirtooda, laakiin way ku kalsoon yihin. Marka iyagana waxaan odhan lahaa, guddidiinaasi dhakhaatiirta dib ugu celiya guddida, oo odayaashan wasiirada ah intay koorkii niigteenka soo xidhaan COVID-19-ka ka warramaya, dee ha iska daayaan oo dhakhaatiirta ha u daayaan. Taasi waa taas. Waxyaabahan ka hortagga ee dee dhibaatada dadka u keenaya iyo aafadana, dee qaabkii looga hortegi lahaa oo dhan waa in la sameeyaa. Beerka jecli, xaydha jecli ma shaqaynayso. Xukuumaddu inay cashuurta ilaashato oo mijinta jaadka cashuurteeda ilaashato iyo inay cudurka ilaaliso, labada isku heli mayso. Waa inayanay xeerin mijinta jaadka cashuurteeda, ay xeerisaa muwaadinka xanuunka u dhimanaya. Ha la joojiyaan soo jeedin lahaa waxyaabaha laga shakisan yahay inay soo gelinayaan dalka, ama dayaarad ha noqoto ama jaad ha noqoto. Cashuur baa laga qaataa jaadka, fara badan baa laga qaataa cashuurta. Dee la weynaani, hala weynaada aafadan dadka ku soo socota. Taana waxaan odhan lahaa intaa ku darsada taladii arrinka.